Dagaal wuxuu soo kordhinaya aan garan weynay baa socda halkan. Gal Muran dagaalaha ka socda. Gal Muran, meeshii Gal Muran lalahaa waa wadanka iga yaa, waa meesha iga yaabisay ee gobolada intaan arkayay ugu dhiig daadis badan. Maalinba laba qabiil baa isku raran. Isdaaya. Dhul bannaan oo abaar hayso oo geed ka baxa aan la arag oo wax yaalla aan la arag, aakhira naartaa isugu horseedinina. Kala jooga labadiina dhinac. Kii baxaaba anigu waa ii kiisii kale. Idinma kala jecli, isaan baad ii tihiin. Kuwa qabiil bay isku laynayaan, kuwana dowlado shishaayaan laynaysa, kuwa ayday ku jiraan. Dalku waxa u haraya anigu ma garan karayo. Reer Galmudugow, isdaaya. Culummo idinkala celinaysa ma qabtaan, in dheer garad idinkala celinayana ma qabtaan. Maalinba laba qabiil baa isku hergisaysa. Markaan anigu gadaal idiin fiiriyana, wax aad isku dilaysaan waa dhul bannaan oo omos ah, wax ka baxa aan la arag, shidaal male, waxba male. Dadku dhulka tiradii ka batay, waana idin deeqi waaye. Ilaahay un qadarkiisa. Ha isdilinina. Waxaa la igu soo mishingareeyay mid ookiyaalo madow qabo ku jira social media oo leh halkan Dir iyo Saleebaan, Dir iyo Saleebaan, qoladan xeraa la joogta. Wiilka Mareexaana dagaalamaya iyo wiilka Habargidire dagaalamaya iyo kan Suree meesha degan ee dagaalamaya iyo kan Shiiqaaleeda meesha degan ee dagaalamaya, kulligiinba waxaad isku buuxinaysaa naarta. Mid walba asagoo ciil qabo kan kale u ciil qabo adishid leh baad aakhira wada aadaysaan. Iska daaya dagaalka. Culummo idinkala celinaysa ma joogto, caaqiliin idinkala celinayo ma joogto, oo dowlad meesha ma leh. Xasan Mooryaan baa carigii ku tumanaya. Isdaaya. Kuwiina youtuberayda ahna waxaad u sheegtaan ummadda inay isdaayaan. Reer hebel baa halkan guula ka keenay iyo reer hebel baa halkan guula ka keena. Saaka meel la yidhaahdo lama joogo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Isdaaya, eedooyin, isdaaya. Dhulkan aad ku waalateen iska dhiga. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Nin walba inta ka deg la yiri iyo inta lagu duugayuu ku leeyahay dhulka. Ha islayninina. Caaqiliin hadday jirto, ummaddan ha kala celiyaan. Galmudug u fiirso, wax yar markay joogaan ba laba qabiil baa isku soo farabaxsanaysa. Bal qadarka Ilaahay waa garan waay. Waa meesha inta iga yaabisay jinku isdilo oo insigu isdilo oo xooluhu isdilaan weeye. Waa meesha keli ah eeba iga yaabisay dhiigga uusaa u dulqurqurayo. War isdagaaya. Anigu idinma kala jecliyo, kulligiin bidixdaydii midigtaydii baa tihiin. Guryihiinina waa la idinka tabayaa, aakhirana naar baa xaabo la idinkaga dhigayaa. Isdaaya. Dowlad ma haysataan idinkala celinayso. Ayadii baa Shabaab noqotay. Nimankii meesha la keena Shabaab bay noqdeen. Isdaaya, isdililida. Guul ma kala gaaraysaan. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, dad wada dhashayaa tihiin, dad ehelahaa tihiin. Dagaalkiina wax guul ah uu keenaya lama arko. Waxaan khasaaro ahayn oo laga istifiidayo lama arko. Markaa isdilinina. Dad walaalaa tihiin, dad ehelahaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dad meesha isla degan baa tihiin. Intaaba isku daaye. Waxaan usoo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaa, Xasan Shabaab. Xasan Shabaab baan usoo noqonayaa. Koonfur Galbeed waad baabi'isay, hawadana waad ka saartay. Waxaan hadhow Jubbalandna waan ka hadli doonaa iyo gobola wadamada kale. Xasan Mooryaan baan se aadaya haddee. Xasan Mooryaanow, Xasan Shabaab waagaan dhihi jiray, war Xasan waa Shabaab, war Xasan waa Shabaab waagaan dhihi jiray, dadku way la yaabi jireen. Laakiin waxaan u malaynayaa caawo saan daafaha caalamka u joogno inaan ogaano Xasan inuu Shabaab u yahay. Xasan gobol dhan, waddan dhan oo administration iyo haykal dowladeed iyo ciidan u kala waxaysnaa buu cardaadiiqda ka dhigay. Asaga iyo midkii madaxaa i furan iyo kuwii ayaga la joogay oo dhan. Waddankii caawaad u jeedaan bililiqa ka socota, wiilashii yararkaabaa la dhammaynayaa. Kow 91-kii meeshii aan taagnayn baan gadaal caawa ugu soo noqonay.
Maxaa kuu soo haray? Ciidan baa la yidhi waa la wixiyey meesha dhammeed, Al-Shabaab baa loo dhiibay. Caawa Al-Shabaab baa haysata, waa ku kala gorgortamaya, ayaga ciyaaladii dilaya. Kii maalin tuuto inuu sida loo maqnaynayay waa la dilayaa. Xasan baana ka ta'kiid ahaa. Dowladda Turkiga, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka aqoon-yahanada ee daafaha caalamka jooga inay u daataan Erdogan oy u sheegaan inaan maxkamad la korayno, ayagay mas-uuliyad ka saaran tahay. Diyaarad baa saa loogu duqaynayaa dadka. Diyaarad Erdogan uu leeyahay oo Turkiga laga leeyahay baa dadka yagii dhammaysay, ciyaalkii dhammaysay. Ilaa xalay waa kor wareegaysa, ilaa galabta waa kor wareegaysaa, saasay u kor taagan tahay. Wadankii inta la baabi'iyey oo la bililiqaystay baan waxba looga tegin. Wadinka arkayay intii la dhisay oo dowladnimadii loo dhisay, caawaa la wada bililiqaystay. Muxuu soo kordhiyey Xasan marka? Bal Ilaahan idinku dhaarsheeyey, waa kala doorasho, qof iyo cod baan ka qabanayaa. Ma waxaa cod lala ahaa administrationka haba xumaado oo ninkii horeo joogay waa ogaa, ayaga dhan baana fikradda wada qaba. Ma waxaan saaka anigu aan ku taliyaa waddan nabad ahaa oo dalkiisa administration lahaa in saaka inta saa loo kala daadiyo, guryihii la bililiqaysanayo oo hantidii guud la bililiqaysanayo oo ayagii intay diyaarada soo raacaan ay soo wada dhoobanayaan meeshii? Aawa caqligu, Xasanow? Aawa dowladnimadii lagu dhiibo shalay? Wixii shalay ay dadku kuu dhiibeen oo la sheegaya, anigu habeenku wax kuma dhiibeene, aawa wixii lagu dhiibay? Maree Koonfur Galbeed ma qabiil ahaan baa loo leynayay? Miyaysan dadku dad annaga nala dhashay ahayn? Miyaysan dadku dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan dadku dad dowladda wax kule aysan ahayn? Caqligu ma qaadan karaa inta madaxweynihii laga saaray oo dadkii oo dhan laga saaray in wiilashii ciidanka loo hoobto oo la dilo oo qabiil lagu bartilmaameedsanayo, in dowladdii xeryihii iyo xafiisyadii dowladdu ay dhistay la bililiqaysanayo, Erdogaanna uu diyaarad intuu iila kortaagay wiilashayda uu ku bamgaraynayo? Caqliga Soomaaliya saaka aan raadinayno, axmiyadu Xasan nala raadinaya iyo Shabaabkii saaka soo faraha kuma hayno. War waxa Koonfur Galbeed ka socdaa miyaysan annaga dhanna wada saamayninin? War ninku haddii Lafta Gareen la rabay inuu tago, waa tegey. Maxaa dalka loo bililiqaystay? Maxaa dadka diyaarada loogu duqeeyey? Ma cadow baa la riixayay? Waxaa lagu leeyahay waxaa la qabsaday Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ninkii Xasan Cambuulada la cunaya miyuusan ahayn? Koonfur Galbeed yaa laga qabtay? Yaa loo dhiibay? Xaggee la geeyey Koonfur Galbeed? Xaggee subaxa saakaya la geeyey? Inay iyadu iscunto, in wiilasha dhallinyaradaa la laayo, in dadkii la baabi'iyo, in la barakiciyo, inay bililiqa isugu jeestaan waxaan ahayn oo caawa laga taliyay, yaa noo sheegi kara iyo in Shabaab loo dhiibo? Shabaabkan intaasoo sane ka digayna, subaxa saakaya ma loo dhiibay? Xasan, caqliga caawa dowladnimada aniga uu igu fahamsiinayo, uu ileeyahay anigaa la i rabaa, anaase meesha ku fadhinaya. Xasan, ma caqliga caawa Koonfur Galbeed aan u jeedo siday tahay miyaa Xasan dowladnimo loogu dhiibay? Nacdal baa kugu taal, Xasan Cagri Qaroof. Wiilkaagii baa soo baxay Snapchatka iyo meel walba, caalamkao dhan waa loo wada diray. Wiilkaagii oo Baydhaba saa u degaya, maydka iyo dhaawaca iyo dhiigguna uu yaallo, inta dadka la bamgareeyey lagu baabi'iyey baad wiilkaagii soo dirtay. Markaasoo isagoo laafiyoonaya oo saa u jalaqle uu yimid, hooyo maskiin ah iyo wiil Soomaaliyeed oo maskiin ahna meeshaa lagu dilaya. Bal hantidii intaas oo sano la waxaynaya, caawa hal xaba lagama hayo, bililiqaa ku socota. Aaway dalka aad leedahay dowladda doorashaa la gala waxaya, doorashaa la dhiga waxaya, doorashaa la aada waxaya, dalka aad ku jirtid, Xasan Mooryaan, aaway? Waa mid nuucee ah? Aaway? Waa mid nuucee ah? Ma inaan wiil Soomaaliyeed inta diyaarado usoo kiraysataan oo dowlado shisheeye ay yimaadaan ay annagana bamgareeyaan baa? Erdogan maxkamad baan la aadaynaa, mana la dhaafayo. Xasanow, adna maxkamad baa lagu geynaya. Kii keenay ee madaxa ifuran ee la yiri wiilka Erdogan weeyana, asagana maxkamaddu dhinac ka tegaya. Wallaahi baan la idinku dhaafayn iyo bilaah inay intad cadow inaad riixaysaan, intaad moodaan Shabaabna aad ku soo daysan adigoo wada Shabaab ahaa, inaad dadka diyaarado ku garaacdaan, caqligo sharcan inaysan dadku yeelin. Waxaan u yeerayaa Aamine Eelay iyo aawey Fowsiyo iyo aawey kuwii shalay mudaaraadaya, aawey gabdhihiinibaa maantay Civil society-ga habrihii Hawiyo Xamar fadhiyey oo madmadooba, habrihii Hawiyo Xamar fadhiyey oo madmadooba baa civil society-ga waxaa loo geynaya Xalane la geynaya. Gabadhan waa lasoo kufsaday. Aamine Eelay, 5, 3 sano iyo wax la jiraan ka digayay arrimaha saakay aad dhex fadhidaan, wax badan baan ka digayay. Saakana civil kaamamkii weydow oo furnaa ma lagu soo xaroonayaa mise anaa mooday? Maxaa saaka idiin da'ay? War anigu nin waa diidi karaa, mucaarad nin waa ku noqon karaa, laakiin waddanka in la baabi'iyo mucaarad kuma noqon karo. Weliba dalkayga anigu aan lahaa in la baabi'iyo kuma noqon karo, laakiin nin mucaarad waan ku noqon karaa. Saaka Lafta Garay hadduu joogo xafiisyada dowladda ee caawa la bililqaystay iyo wiilasha dhallinyarada ah ee masaakiinta ah ayagaba shaqaynaya ee waddanka u shaqaynaya markii la dilay, Aamine Elay, barina gabadhii civil society-ga tuugsigii baa lagu dooranayaa, naagihii Hawiye tuugsigii bay ku dooranayaan. Maxaa kuu baytal caaqiba ah gabadhaadiio inta la fuulay la yidhaha lasoo sawiro oo nimanka fuulaya iyo ayagu waa isla socdaane, inta la fuulaa lasoo diraa waxaa la geynaya UN-ka, habrihi Hawiye qaadaya, markaas waxay leeyahay gabadhan baa la kufsaday, dhaqaalo baa la rabaa. Ma lagugu kor shaqaysta mise anaa mooday? Gurigaaga maxaa dabka ugu dhajida? Naagtii ugu marag maragta badnayd baad ahayd. Aawa Fawsiyo? Daaha dabadiisaad ka qaylisaa. Hal subax baan weligay ku arka. Saaka maxaa idiin da'ay? Raxa weyn, saaka maxaa idiin da'ay? 70 qofood, 70 qofood, 70 iyo wax la jira xildhibaanaad ahaydeen. Saaka gurigiini ba, gurigaa ba haddaad maqli jirta, saaka guryihiinni baa ba'ay. Shabaabka u dheeryahay, diyaaradaha lagu bamgaraynaya u dheeryahay, adinka isdilaysaan, billiqadu idin dheertay, dowladnimada il aydna saaraynin. Haddii halkaasu ay nabad noqotaan kuna caawso halkaa ma fadhiya anigay tuuriyeeye. Haye, waa wada carrawdeen. Haddaad wada carrawdeen oo diyaaradda aad fuusheen, maxaad wiilasha u kala celin weyseen? Ilaa wiilashu Lafta Gareen ma ahan eh, waa wiil Koonfur Galbeed u dhashay. Wiilka qabiilka aad ku raacaysaan maxaad u kala celin weyseen? Maxaad u dhihi weyseen wiilashaan dembi male? Haye, maxaad guriga inta la billiqaysanayo, aawa ciidanka la yidhi meesha waa la keenay, shabaabkii meesha aad keensateen, maxaad u dhihi weyseen guryaha ayaan la billiqaysanin? Gurigiinii maxaa loo billiqaystay? Adaa joogay oo adan garam garam baa joogay. Kulligiina waxaad ahaydeen wada sixiroolayaal, wada waxaad tihiin afarta hool iyo hambareeg wada guban yahay oo gurigooda caawa inta dab ku dhajiyay berina aan soo celi karno, si loo soo celiya ay adag tahay. Shabaabkii baa diyaarada inta idiin soo qaatay idin duqeeyey, dowladnimadii iyo administrationkiina meesha ka saaray. Maxaa ku sheekaynaysaa marka? Xasanna waa suu rabay, saaka shabaab buu dhex geeyey. Haye, hubkii baa lagu haystaa, ninka qabsada waa shabaab. Guryihiinina waa la fiiqday, jingadii oo dhan waa la wada fiiqday. Subax Ilaahay keenana cadow aan adinka ahayn iskuma lihidin. Halkaasaad wax ka maqashaan. Halkaas nin baahani, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistaa yidhi, nin baahani, nin baahani gob ma ahan. Fuusto la gooyey oo biyo lagu dhaaminayo oo gaajaysan baad wada tihiin. 70kiina ma waxaa laga waaye? War annagu aan ismucaaradna haddaan rabno, inta baabuurka ama tareenka raac, baalka diyaaradda u raacno oo u tagno, war walaalow, ama u yeerno, inaad dalkiina adiku xallisaan bay ahayd. Saaka la idinma ogola. Ninkii garo waxaa la idiin keenaya baashi jooga guriga yaga ula badan baa yaala, heedha hal ul waa laga waayay. Saaka ma idin haysataa masaanaa mooday? War waxaad meeqaan ka digaya? War jooga kaamkii weedowna ma loogu tagaya habrihi Hawiye? Civil society-ga gabadha tani waa la fuulay, Xalane ma geynaysaa mise anaa mooda? Aamine Eelay, naagtii ugu fogfogta badnayd baad ahayd, adiga iyo afartii qofooda kule waxay sameeyey subaxa saakaya. Maxaa ku da'ay, Aamino? Madaxaa i furan oo intii nin Raxaweyn caaqiliin ahayd madaxaa soo jabiyey baa diyaarad idinku soo kaxaystay. Markaasa dadkiini inta diyaarada loola kar tegay baasaa loo bamgareey shabaabkii, shabaabkiisina waa loo dhiibay. Xaniifa waxaan arkaya meeshaan wax badan. Adeerkaa madax ma noqonayo, adeerkaa waa shabaab. Robow soo ma ahan? Robow waa shabaab, dadkayagii uu xasuuqay baa ku maqan. Robow mana noqonayo Koonfur Galbeed, xaaraan bay ka tahan ku iri intuu Xasan wata inaysan qofna ka noqonayn. Adeer, ma noqonaysaan, never, never ma noqonaysaan.
Xaniifa, waxaad la dagaalamaysa administrationkaagii iyo nidaamkaagii baad la dagaalamaysa. Qasatan qartatan inta xalana u tiraada maalin walbaad waxaynaysa. Saaka maxaa idiin da'ay? Halow, maxaa idiin da'ay? Habrihii wada taageerka weynaa oo Xasan Sheikh uu ku beeyey, saaka maxaa idiin da'ay? Hal xabana la idinkama qorayo. Xasan, wallaahi oo bilaahi, adinka la joogtay anigaa idinka badiya. Xasan qofka bilow aadanka intuu la jooga, Xasan Mooryaan waa akrinaya dabeecadiisa. Adiga inuu kuu qoslayaa mada aduu ku jeegaraynaya, ku akrinaya beri suu kuu dili lahaa malag malageed buu gelaya. Siduu kuu dili lahaa buu Xasan malageeda ku jiray. Saakana maamulkiini saasaa loo kala daadiyay, adinkaana kala daadiyay. Qofka awooddu wuxuu ku leeyahay iyo dadnimo wuxuu ku leeyahay gurigiisuu ku leeyahay. Naagta wiilkeed maanta maydka uyu banaanka yaallo, naagta gurigeeda saaka la bililiqaysanayo, naagta xafiisyadeeda dowladda la bililiqaysanayo, naagta caawa wax allaali iyo wax u nool aan la arag, adika weeye. 70 qofood oo waxaa tiin kulligiin soo wada shaqo tegay. Macal odaga idinkugu weynoo Soomaali oo dhan inta gatay baa idin iibsaday caantayn. Horay Soomaali waxay u tiri, oray Soomaali waxay u tiri, soori waa tagtaa, sokeeyana waa hara. Saaka waxaad ku wada istaambaysantiin gebigiin inaad laaluushka iyo corruptionka cuntaan, ood gurigiinnii iyo gabadhiinnii aad u iibsateen xoolo inaad ku cuntaan aad u iibsateen. Nacdal baa idinku taal. Wiil yar oo maskiin ah oo shaqaalo dowladeed ahaayee maamulka ilaalinaya baa caawa meydadkoodii bannaanka wada yaalla, furniture-adana ku jirta. Aamina eelay, halow, ismaqal ma jira. Wiilashaadii baa la baabi'iyey. Diyaarad buu Turkiga inta kugu soo qaatay buusaa kuu bamgareeyey. Yaad la dagaalamaysay? Ma wiilkaagii baad la dagaalamaysay? Yaad dilayseen? Ma wiilashiinni baad dilayseen? Yaad baabi'inayseen? Ma dalkiinni baad gubayseen? Xasan caawa jaaga jaagu u jiifaa, wiilkiisana asagoo laafyoonaya oo saa u laafyoonayo Baydhaba ka soo degay. Walaa kii niikin jira muxuu ahaa? Maya usbur inaan walaalkay raacaa ii roon intaan raaci lahaa Xasan Sheekh. Markii daware muxuu noogu sheegay? Amiir almu'miniin, amiir almu'miniin beenaa ka sheegin. Xasan waa ehlu naar. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamana jaxiimo Allah ku fogeeyey. Xasan meelaan maxkamad caalamka aan ahayn lama korayna. Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab, meelaan caalamka maxkamad ahayn oo aan la korayna ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, intay Baydhaba dagaalka ku socday habeen inaana seexan, madaxaasa i go'dhaa. War nin waa tagaa, qofku waa tagaa, jagada waa laga qaadaa, laakiin wiilal yaryar oo masaakiin ah baa xabad xabad loo dilay. Mid kaloo Raxaweyne aadan waa ani maalina ifiiriya wahaysa ana waa caqli ma jiro, caqli ma jiro. Dowladnimo ma yaqaanaan, haykalkeedoo dhan ma yaqaanaan. Macdal baa idinku taal, ciilka iga kiin qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaasa i go'ay. War Lafta Gareen waa tegee. War guryahayaga waxaa lagu leeyahay intaasoo ciidan ah oo kun oo ciidanaha joogta waa wada Shabaab. Markaasaa Shabaabkii inta gafuurka u duubtay waxaa la geeyey oo dhan oo ciidan ah loo geeyey, kulligood waa wada Shabaab. Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed Shabaab buu inta faraha ka saaro dadkana ku amray doorashaa la galaya qof iyo cod. Wallaahi baada gelaynad. Saa inta dacayga lagu qabtaa teendhada laguga tuuraya. Dacayga inta saa lagu maroojiyo baa teendhada laguga tuuraya. Haddana dacwaan kugu wadnaa annagoo dhan caalamka saan u joogno inaad tuug mujrima tahay, in caalamka baan kaa saarayna. Haddaba gafuura duub baa tahay, saan kuu dacweynayna. Erdoganna maxkamad baa la tiigsanaynaa. Maxkamad wuxuu ku bamgareeyay dadka yaga asagaa sheegaya. Erdogan wuxuu ku bamgareeyey asagaa sheegaya. Adeer, dadku dad baa fiirsanaya, dadka dad baa u maqan, dalka iyo dabadaba dad baa u jooga. Inaan dalka yagu uu saaka Erdogan annaga nagu gumaysto ama uuna gumaysto ama shu'uun dhexdaya taalla uu soo galana, totally qalad bay ku tahay, totally qalad bay ku tahay. Out baana leenaha Erdogan out, Turkiga Soomaaliya outka waa inuu nooga baxaa. Ma habeen habeen ma taageerayno, habeen Erdogan ma taageerayno. Dadka yaga dhintay ee diyaaradaha uu ku bamgareeyana, dhaqaalihii uu ku bixiyey iyo wuxuu ku bamgareeyey magdhowgiisa maxkamad baa la tegaynaa. Xasanow, meeshaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Afarta habrood sooma aan oo laaluushka iyo corruptionka gurigooda usoo waxaystay iyo Aadan Garam Garam. Hadday dowladnimo ka timaado Koonfur Galbeed baan ku idhi, weligiin aniga ha islaaminina. Maantana waxaa la idinku soo cadaadinaya kii shalala xafiiska waxaan u jeegaa inaan anigu ciddayda shaqaalaysiiyo. Adikoo intaa tiro la ekaa baa waxaa la idiin diida xataa inaad noqotaan. Xasanna idinma ogola, because awooddii iyo qirada aad ku faanayseen saaka habaan mansuuran bay noqotay.
Wax allaale iyo waxaad caawa tihiin lama arko. Waa wada baxsanaysaa, Nairobi waad wada baxsanaysaa. Ha, intiina joogtay ee la joogtayna Xasan mid mid buu idin dilayaa, mid mid. Xataa waxaa idin dilaya madaxa ifuran baa mid mid idin dilaya. Hadduu idin dili waayo, uu idin cayrsan waayo, kabta aan sita isoor igu siiya. Aamina Eelay, haddii uu idin dili waayo, hebel Jaamac maa la yidhaha, midkii wasiir TikTok, madaxa ifuran, hadduusan xabad xabad idiin layn asaga iyo Xasan Sheekh, beenaley anaa noqonaya. Shalaba aqoonyaanadiina ninka dhameeyo inta gafuurka u duubanaya madax jabiska ku qornaa madaxa ifuran buu ahaa. Caawana diyaaraduu idin soo qaatay, diyaarado markaasuu dadka saa u laayay. Maxkamad bay tegaysaa Erdogan, maxkamad meelaan ayn lama tegayno. Cajaladihii laga soo duubay ummaddu markay aragtay waa afariirtay. Cadowga la riixayo Daynuunay saasa inta u sayriso baa waxaan ku iri dhimbilo naaraa wada kacayay. Yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Ma dowlado shisheeye nagu soo duula? Yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Ninka noocaasa aniga saaka wuxuu ileeyahay madax baan kuu ahay. Inta diyaarado dowlado shisheeye kasoo qaatay ku bamgaraynaya dadka aa waxaa la ileeyahay madax buu kuu yahay, madaxuu kuu yaha la ileeyahay. Marka macdal baa madaxda beenta oo aad sheegataan ku taal. Adeer, waa la isla xisaabtamaya. Erdogan maxkamad Heeg meelaan ahayn ma geynayno. UN-ka iyo meel kastana reportkan ka wada dhignay. Cajaladihii laga soo duubay baan meel kasta ugu tuurinay. Adeer, layskama yeelayo. Aa isdilna annaga dhexdeena in dowlado shisheeye inta la ii keeno welina loo ciilqabaa laleeyahay Jubbaland baa lagu duulayaa, Jubbaland. Axmed Madoobow, Axmed Madoobow, dowladda kugu dhegan waxaa ka soo qaadataa lidka diyaaradaha, lidka diyaaradaha soo qaado. Axmed Madoobe, yaan lagugu imaanin. Wallaahi waxaa dhaar la iigu maray oo bilaahi dhaar la iigu maray. Axmed Madoobe iigu geeya Jubbaland iigu geeya. Waxaa dhaar la iigu maray Shabaabka meesha jooga. Xasan waa Shabaab. Dhaqaalaha wadanka, canshuurta wadankaa la kala goostaa. In canshuurta qaybtooda lacagta ugu badan 30 bilyan baa la siinaya dadka iyaga meeshay abaarta ugu baaba'ayaan oo biyo la-aanta ugu baaba'ayaan oo gaajada iyo rafaadka ugu baaba'ayaan. 30 bilyan baa waxaa la siinayaa Shabaabka Bu'aala jooga. Bartaana lagugu imanaya. Lacagta caalamka laga soo qaaday iyo wixii ummadda shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen baa waxaa kala goosanaya Xasan oo Shabaab ah iyo Shabaabka markaas gobolada jiraa loo kala qaybinaya. Diyaaradda xuntaana waa la soo ordaya. Erdogaanna waa in si degdeg ah qof walba meeshuu joogo dacwo report ah uu ka gudbiya. Qof walba mas-uul baa ka saaran dalka. In dowlado shisheeye axmiyad aan u galno mas-uul baa naga wada saaran dhammaanteen. Axmed Madoobow, lidka diyaaradaha soo qaado, ha bahashaada rakibo. Habeenkii tuutahaaga inta gashatid, ciyaalo suuqin wada Shabaab ah wadankii qabsaday, dhinacaaga iska celi. Shabaab cidna kaama badiso, kaartadeeda waa taqaanaa iyo fartooda waa taqaanaa. May fahamtay? Laakiin wallaahi waa laguu soo socdaa oo bilaahi waa laguu soo socdaa. Anaa kugu dhaaranaya caawo. War anigu filla ku kaadi baan ogahay waxa ka jira. Axmed Madoobow, difaac waa inaad dheeraysataa. Xasan miyay noqotay? Haddaad inta Axmed Madoobe u tagtid baan ku iri, laba saan inta kasoo qaadidaan ku iri, aad kusoo guulaysatidaan ku iri, weligaa iyo Allahay salaame. Adeer, Axmed Madoobe annagoo dhan baa wadana. Carar dowlad dambe Turkigaa ku duulo, carar maamul goboleed dambe ku duulo. Kalaab yahay kalaabtooda isku timidoo wada mooryaanta oo wada gafura duubta wada. Carar wiil dambe, car diyaarada lagu bamgareeyo. Caqli ma jiro. Waa keena doorashaan dhiga, qof iyo codaa dhiga, qof iyo cod cid aad u dhigayso mala. Teendhadaa lagu geynaya adigoo weliba dacwana ay kugu socoto, maxkamad aan ku geynayno baa teendhada lagu geynaya. Teendhada halkaa dhigta inta lagaa qabta. Haddii teendhada lagu geyn waayo kuri qabrigayga aniga hala gubo. Xasan labada dhogod saa inta la iseen kaa duuba, haddaan teendhada inta lagugu tuuro la isku kaajabiyo, maxkamad aanaa ku saaray, weligaa ha isalaamin. Adiga iyo madaxa ifuran iyo niman badan oo ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka baabi'iyey iyo odaga Erdogan intaba maxkamad baa la tegay. Adeer, dadka in la laayo 40 sano meelaan kasoo tegay inaan saaka taagnaado oo habaru civil society inta u tagto ay tiraahdo gabdhihii baa la fuulay, midaan waa lagu furay, ilmihii agoon baa laga dilay, xaaraan bay ka tahay, xaaraan.
Mujaamaradiinii waagi aa ku shaqaysan jirteen subaxa saakaya waa la isla dhaafa. Xasan, tuug qaa'inul wadanahaa tahay oo shacabka been u sheegaa tahay oo shacabka dila. Caalamku waa yaabeen. Dowladda Etoobiya ciidankeedii jooga waxaa la dhigaya dhagay faray ay ummadu tiri. Waa la yaabay. Yaa la dilaaya? Macana waa la riixay. War yaa la dilayay? Lafta Gareen waa baxew hay inaa baxdaa lagaa raba. War Lafta Gareen iyo mujtamaca yaa culus? Yaa culus? Administrationka meesha ka yaalay iyo ummadda Soomaaliyeed meesha joogtay iyo Lafta Gareen, ma waxaasoo dhan waxaa ka qaalisanaaday halka Lafta Gareen baa dalka dhan loo baabi'iyey. Xasan, adiga iyo madaxaa ifuran iyo odaga Turkiga maxkamad baa tan ku laqaysa. Wallaahi badan ummad intaad ololisaan cidu aysa idinka qaadanayn, laydinkagana tegayninin. Robow oo saaka Baydhaba waxaa jooga aqoon-yahan laayay oo arday laayay oo adduunya dhan laaya. Wuxuu kula xilaafadaay, anu xilaafadaay, saaka baa kooye Baydhaba, saaka baa kooye. Waa ninkii shalay shaaba meeluu Shabaab uga baxay xataa i taqaana aan la arag. Hebel Jaamac midkaan lagu leeyahay Shabaab uu shala ahaa, xagguu uga baxay? Yaa noo sheegay markay ka baxeen? Ummadoo dhan inta soo laqeen oo dhiigga ummadda kusoo wada qubaysteen, aa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay kani waa wasiir. Wasiir hay, wasiir miyaa tahay? Haa. Oo madax jabiska goormee ka timi? Dadka aad dilaysay oo aad ku dilaysa maalaa yacniga aaway? Cidna cidma weydiiso. Bal waxaaba kaaga daranba diyaarado dowlada shisheeyaa inta laguu keeno in lagugu garaaco. Xasan, xaaraan bay ka tahay. Waxaa kuu dhiman 44 beri miya mase 43 beri baa kuu dhiman. Adeer, bartaas meelaan ahayn kuma soo fariisanayo. Naagta kalaamkaad sheegtay beenaysa waa aniga. Waxa Koonfur Galbeed loogu duulay oo loo dilay dadka oo loo baabi'iyey baan Xasan rabaa. Waa la qabtay, waa la qabtay. Yaa laga qabtay? Huu yaa haystay Koonfur Galbeed? Wiil Soomaaliya maamulayay, Soomaalina waa joogtay. Yaa laga qabtay? Dadka indho kale markaad u saaraysid, anigu raadkaagaan ku jooga, raadkiina meelaan ahay wallahi inaana ku joogin. Waxaa loogu duula Koonfur Galbeed baan rabnaa oo loo bamgareeyey. Maxaa dadka loo bamgareeyey? Maxaa administrationka loogu cayaaro loo saaray? Erdogan muxuu diyaaradihiisa inta noogu soo diray dadka yaga loo xasuuqay? Dadku annagay nala dhasheen. Annaga wiil Soomaaliyeedoo caawa dhintay, geeri iyo gablan baa laga xigaa. Kuwaa isdilaya Xasan ma kala celiyo. Da waxaa la baabi'inayaa federaalka. Federaal la baabi'inaya ma jirta. Nin walba tuuladiisuu fadhinaya. Gurigaaga ka bilow. Kanse waxaad u soo aaday cunsuriyad kugu jirtaad u soo aaday qabiilkan gaajada oo agagaska oo wada gaajada ah baad waxaad oga faa'iidaysata canshuurtii waddanka inaad ku dishid. Laakiin lagaa yeeli mayo. Xasan Mooryaan, Xasan Mooryaanta waa la diiday. Erdogan wuxuu nagu duqeeyaha noo sheego. Erdogan wuxuu diyaaradaha noogu bamgareeyaha noo sheego. Maxaa naloo bamgareeyey? Maxaa Koonfur Galbeed maxaa loo bamgareeyey? Matuug yaa joogay? Yaa joogay Koonfur Galbeed marka la bamgaraynayo? Maxaa loo bamgareeyey? Hadduu ninku diiday uu banaanka maray, maa banaanka laga maro? Shalay Axmed Madoobe waxaa loo diray wiilal Soomaaliyeed loo diray, gan baa la iska siiyey. Caawana kuwoodii baa la suubinaya. Nimankiina reer gadoodka ahow, nimankiina reer gadoodka ahow, jooga wiilashiina, ceshada, ceshada wiilashiina. Wallaahi oo bilaahi, tani waa tii lagu baaba'ayay. Ceshada wiilashiina, reer gadow, ceshada wiilashiina. Waan idiin sheegay, Xasan Axmed Madoobe intaa in la eg kama qaadi karo. Nuxnuxdiinaan ogahay oo macnihiinaan ogahay oo situationkaad rabtaan baan ogahay. Hadduu Xasan naf idiinayo reer gadow, wuxuu idiin dhisi lahaa buundooyinka, buunduu idiin dhisi lahaa, isbitaalluu idiin dhisi lahaa, wadooyin buu idiin dhisi lahaa. Waa reer Gedo, may maqlaysaa? Subcii la yidhaahda Axmed Madoobaa la idinla waxaynayaaba, yaan afar wiil la soo aruurinin. Nimanka idin soo aruurinaya ilmahoodii waa Xasan Sheekh wiilkiisii Baydhaba taagnaa. Inta diyaarad eerakabtala soo qaatay buu Xamar wuxuu soo dhex istaaga Baydhabo. Baydhabo aabihiis maa lahaa? Muxuu soo doonay? Yaan la idin laynin reer Gadow, wiilashiina ceshada. Wallaahi oo bilaahi, meesha waa la isbaabi'inaya. Dowlado shisheeye markay yimaadaanna, dowlado shisheeyaa isla imanaya. Xasan waa Shabaaba, wiilashiina ka ceshada.
Xasan waa ninka buunto idiin dhisinin, waa ninka webiga markuu idinku soo fataha doonimihiina Xamar ku haystay. Xasan waa ninka asaga iyo odaga gorilaha, gorilihii sanka bagafsanaa iyo asaguba waa nimanka idinkala reeba. Reer Gadow, jooga, dabada dhulka ku qabta. Wallaahi oo bilaahi, wiilashiinaa la baabi'inayaa. Muruq muruqdiina, miriq miriqdiina waa idhibaysa.